Sharaxaad yar oo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laqiitu Jibriila cinda axjaari lmira. Malaku Jibriil ayaan waxaan kula kulmay, uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, axjaarulmira meesha la yidhaahdo. Markaas baan waxaan ku idhi: yaa Jibriil, innii ursiltu ilaa ummatin ummiyatin fiihim alrajulu waalghulaamu waalmar'atu waaljaariya waashaykhu alfaani aladii lam yaqra' kitaaban qat. Waxaa la ii soo diro, yidhi, ummad ummiye ah oo aan waxna qorin waxna akhrin. Markaas malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: unzila alqur'aan calaa sabcati axruf. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. أولا magacaygu waa Yuusuf Alkowniin maca Cabdullaahi Sheekh Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa Macad Alcaydaruus litacliimi alqiraa'aat walculuum alsharciya, khaasatan qaybta culuumta qiraa'aadka. Waxaan rabaa xaggan inaan ka soo jeediyo dhowr qodob oo ku tacalluqda qiraa'aadka. Qodobka koobaad, wax walba waxaa laga ogaadaa tacriifka iyo xadka xaggiisa ayaa laga ogaadaa. Waxaan ku bilaabayaa qira. Maxaa la yidhaahdaa qiraa'aad xadkooda? Qiraa'ad waxaa la yidhaahdaa kullu maa nusiba ilaa imaamin min a'immati alqiraa'aat mima ajmaca calayhi ruwaatu can hada alimaam. Macna waxaa la yidhaahdaa wax walbo loo nisbeeyo imaam ka mida a'immada qiraa'aadka oo a'immadaas ruwaaddii ka soo waridayna ay isku waafaqday. Haddii aan ku xujiyo taariikhda quraada oon soo koobi doono insha Allah, alquraa'u sabca ayaan horta macadka ku barannay. Taariikhda quraa'u sabca ayaan rabaa inaan soo koobo. Qaariga koobaad waxaa la yidhaahdaa magaciisa Alimaam Naafic ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Naciim. Wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 76, wuxuuna dhintay taariikhda hijriga markay ahayd 169. Alimaamu Naafic waxaa ka bartay qiraa'aadka khalqi tirada badan oo aan la soo koobi karin. Khalqigaas tirada badan oo la soo koobi karin oo qiraa'aadka ka bartay waxaa u mashhuursanaa Alimaam Qaaluun walimaamu Warash. Imaamka labaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Kathiir ibnu Lmutalib. Alimaam Cabdullaahi ibnu Kathiir wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 45, wuxuuna dhintay taariikhda hijriga markay ahayd 120. Alimaam Ibnu Kathiir sidoo kale waxaa ka bartay qiraa'aadka khalqi fara badan, waxaana u mashhuursanaa oo caansanaa oo ugu magac dheeraa Alimaam Albazi walimaam Alqumbul. Imaamka saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Camr Albasri. Magaciisa waxaa waaye Zabaan ibn Alcalaa. Alimaam Abu Camr Albasri wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 68, wuxuuna dhintay 154. Sidoo kale Imaam Abu Camr waxaa ka bartay qiraa'aadka khalqi fara badan, waxaana u mashhuursanaa Alimaam Duuri walimaam Suusi. Imaamka afaraad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Caamir Alyaxsubi Ashaami. Wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay ahayd 21, wuxuuna dhintay 118 hijriya. Alimaam Ibnu Caamir qiraa'aadka waxaa ka bartay khalqi fara badan, waxaana u mashhuursanaa Alimaam Hishaam walimaam Ibnu Dhakwaan. Imaamka shanaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Caasim ibnu Bahdalah. Alimaam Caasim wuxuu dhintay taariikhda hijriga markay ahayd 127. Alimaam Caasim khalqigii tirada badnaayo wax ka bartay waxaa u mashhuursanaa oo caansanaa Alimaam Shucba walimaamu Xafsa. Imaamka lixaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xamsatu bnu Xabiib Azayaat. Alimaamu Xamsa taariikhduu dhashay waxay ahayd 80-kii hijriyada, wuxuuna dhintay 156 hijriye. Alimaam Xamsa dad badan ayaa qiraa'aadka ka bartay, waxaana u mashhuursanaa dadkii ka bartay Alimaam Khalaf walimaamu Khallaad. Imaamka toddobaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caliy bnu Xamza ibnu Cabdillaahi Alasdi Alkuufi. Alimaam Alkisaa'i waxaa ka bartay qiraa'aadka khalqi fara badan, waxaana u mashhuursanaa Alimaam Leyth Abulxaarith walimaam Duuri. Alimaam Duuri waxaa la yidhahdaa qiraa'aadka wuxuu ka soo wariyaa laba sheekh, marna wuxuu ka soo wariyaa Abu Camr Albasri, marna wuxuu ka soo wariyaa Alimaam Alkisaa'i. Haddii aan xaggaas uga gudbo taariikhda quraada, waxaan ku xijin doonaa sharaxaad yar oo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laqiitu Jibriila cinda axjaari lmira. Malaku Jibriil ayaan waxaan kula kulmay, uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, axjaarulmira meesha la yidhaahdo. Markaas baan waxaan ku idhi: yaa Jibriil.
Inii ursiltu ilaa ummatin ummiyatin fiihim alrajulu waalghulaamu waalmar'atu waaljaariya waashaykhu alfaani aladii lam yaqra' kitaaban qat. Waxaa la ii soo diray, yidhi, ummad ummiye ah oo aan waxna qorin waxna akhrin. Markaas Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: unzila alqur'aan calaa sabcati axruf. Marka alaxrufu sabca maxaa lagala jeedaa? Axrufu sabca waxyaabaha lagala jeedo culimmada waa isu khilaafeen, ikhtilaaf fara badan ay isu khilaafeen, laakiin sida u raajixsan waa sida ay qabaan Imaam Abulfadl Araazi, oo ah in laga wado toddoba wej oo laiskugu khilaafayo Qur-aanka akhriska, macnaha ama dhawaaqidda camal, toddoba wej oo ikhtilaafka uu ka dhaco. Toddobadaas wej, wejka u horeeya waxa waaye ikhtilaafu alasmaa'i fi lifraadi waltathniyati waljamc, asmaada oo isu khilaafta ifraad, tathniye iyo jamac, sida Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay leeyahay fii suurati Sabaa: wahum fi lghurafaati aaminuun. Sidoo kale waxaa la akhriyey wahum fi lgurfati aaminuun, oo midna ay tahay mufrad, midna ay tahay jamac, oo laba qiroo saxiixa oo sabciyataana. Ikhtilaafka labaad waxa waaye alikhtilaaf fi tasriif alafcaal, afcaasha godgodoonkeeda, maadi iyo mudaaric camal isugu khilaafo, sida Ilaahay qowlkiisa uu yidhi fii suurati Alambiyaa: qaala Rabbii yaclamu alqowl. Sidoo kale waxaa la akhriyey qul Rabbii yaclamu alqowl, oo midna ay tahay ficil amar, midna ay tahay ficil maadi. Ikhtilaafka saddexaad waxa waaye ikhtilaaf wujuuh alicraab, icraabka wejiyaashiisa oo iskhilaafaya, sida rafcada, nasbada, khafdada, jismada oo kale, sida Ilaahay qowlkiisa uu yidhi fii suurati Albaqara: walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Waxaa la akhriyey in la yidhaahdo walaa tas'al can asxaabi aljaxiim, oo laada naahiye laga dhigo, ficilkii mudaaricna sidaas majzuum oo ku noqdo. Waxaa kaloo la akhriyey walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, laada naafiye laga dhigo, ficilkiina oo marfuuc noqdo. Ikhtilaafka saddexaad waxa shanaad waxa waaye alikhtilaaf bitaqdiim waltaakhiir, sida Ilaahay qowlkiisa uu yidhi fii suurati Almutafifiin: khitaamuhu misk. Sidoo kale waxaa la akhriyey khaatamuhu misk, oo marna aliftii la hormariyo, khaada lagu xujiyo, marna taada lagu xujiyo, khitaamuhu la yidhaha, marna khaatamuhu la yidhaha. Ikhtilaafka lixaad waxa waa alikhtilaaf bilibdaal, xaraf xarafka lagu bedelo, si Ilaahay qowlkiisa uu yidhi fii suurati Yuunus: hunaalika tabaluu kullu nafsin maa aslafat. Sidoo kale waxaa la akhriyey hunaalika tatluu kullu nafsin maa aslafat, marna laba ta la akhriyo, tatluu la yidhaahdo, marna tabaluu. Ikhtilaafka u dambeeya toddobaad waxa waa alikhtilaaf fi lahjaat, lahjooyinka laisu khilaafo, sida fatxiga iyo maalada iyo dahaarka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.